Gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa lagu qabtay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa gacanta ku dhigay gaari la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Nooca gaariga lagu soo raray qaraxa ayaa lagu sheegay Hoomey, waxaana lagu qabtay tuulada Cadcadey oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Danab ayaa howlgalkan sameeyay kadib markii lagu soo wargeliyay in Al-Shabaab ay halkaasi ku rakibayaan gaari qarax ah, waxaana u suura gashay in gacanta ay ku dhigaan isaga oo aan qarxin. Saraakiil ka tirsan Danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in gaariga la qabtay uu ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho, inkastoo aan la shaacin bartilmaameedkiisa rasmiga ah. Waxayna tilmaameen in gaarigaasi muddo la diyaarinayay isla markaasina lagu dhibaateyn rabay shacabka Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen. Saraakiisha u hadashay Danab waxay dhinaca kale sheegeen in shacabka ku nool deegaanka lagu diyaarinayay gaarigan qaraxa ah ee Cadcadey ay kusoo wargeliyeen ciidamada Danab. Inta badan qaraxyada ku rakiban gaadiidka ee Al-Shabaab ee weerarada uga geystaan gudaha caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu soo rakibaa gobolada Shabeellooyinka oo waqooyi iyo koonfur kaga xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhagxaan soo dhigtay bartamaha isgoyska Dabka ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay dhagxaan dhigtay bartamaha isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goob aad u mashquul badan. Gaadiidka isticmaalaya wadada Maka Al-Mukarama ayaan toos ugu gudbi karin isgoyska Dabka, isagoo aan u leexan karin dhanka isgoyska Bakaaraha amaba dhanka kale ee xarunta degmada Waaberi haddii uusan ku socon seedka xiga. Inta badan isgoyska Dabka ayaa ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan oo markasta ay gawaaridu isku xirmaan, iyadoo ay joogaan ciidamo taraafika ah oo kala hagaya gaadiidka intii ay awoodaan. Tallaabadan lagu xiray wadadani muhiimka ayaa imaaneysa iyadoo shalay gaari qarax siday uu xoog ku dhaafay bar kontarool oo ciidamada ammaanku ku leeyihiin meel aan ka fogeyn isgoyska Dabka ee Muqdisho, kaas oo ku qarxay intii uusan gaarin barta kontarool ee ku taala Sayidka kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamadii uu soo dhaafay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa sidani oo kale dhagxaan ugu jartay isgoyska Soobe oo markii horeba uu ka dhacay qarax aad u weynaa, kaas oo galaaftay nolosha dad badan. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa lagu dhawaaqay. Taliyaha cusub ee qaybta 21aad Sareeye Guuto Maxamed Cadow Cali Sanka oo ay wehelinayaan wafdi saraakiil ah ayaa kormeer ku maray dhammaan xarumaha qaybta iyo fadhiyada ciidamada. Waxaa sidoo kale ay gaareen magaalada Bacaadweyn oo ka mid ah jiidaha hore ay joogaan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada iyo saraakiishooda ayaa kaga mahad celiyay dadaalka ay ku bixinayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida ay naftooda ugu hurayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Galmudug, waa sidii hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa si gaar ah uga mahad celiyay shacabka ku nool magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug sida ay ugu dhiiradeen weerarka kaga imaanaya Al-Shabaab ayagoo dagaal adag la galay. Ugu dambeyn, taliyaha cusub ee qaybta 21aad Maxamed Cadow Cali Sanka waxa uu sheegay in taliska ciidamada qaybta 21aad ay bilaabi doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo laga fulinayo dhammaan deegaanada Galmudug. Hadalka taliyaha qaybta 21aad ayaa ku soo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay deegaano ka mid ah Galmudug ay ka dhacayeen weeraro ay fulinayeen Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeer hoobiyayaal ku weeraray magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina weerar ayaa xalay waxa uu ka dhacay xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bar kontarool oo ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku leeyihiin xaafadda Bundaweyn ayaa xalay la weeraray. Ciidamada ayaa ugu horeyn lagu tuuray dhowr bambo gacmeed, kadibna waxaa xigay rasaas toos ah oo muddo socotay. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaas, waxayna ciidamadu xalay fiidnimadiiba xaafadaasi ka bilaabeen howlgallo ay kusoo qabanayaan dhalinyarada ku nool xaafadaas si looga dhex baaro kooxihii ka dambeeyay weerarkaas. Magaalada Beledweyne.
Ayaa ka mid ah magaalooyinka aysan ammaankoodu gacmo badan ku taagneyn oo weerarada ay ka fuliyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira jabhad uu saldhig u yahay deegaanka Ceelgaal, taas uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud oo kasoo horjeeda madaxda cusub ee Hirshabelle.